Sheegnay 3 saacadood kuma filna 3 maalmood goloweynuhu inuu shaqeeyo, 3 maalmoodna ay guddidu shaqeyso, inay ka kordhiyaan wey. Marka inay iyagu suraan, inay huraan nafhurid ay sameeyaan oo iyagu iska jaraan wixii ka go'i kara. Dee bajad baa laysiin waayey ama maxay ahayd, bajad baan igu filnayn, taasaan u tegi waayey deegaan doorashadayda. Wiigii shaqaynaya 3 cisho shaqaynaya, siduu ula xisaabtami karaa hay'ad ka shaqo badan iyada? In la isweydiiyo iyaga laftirkoogu waxaad iyo jeer xilalka ugu badan, mas-uuliyadda ugu weynay leeyihiin waxa weeye in la xisaabtamaan xukuumadda iyo maxay ahayd hay'adda fulinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, muddo 2 sano ah ayaa kasoo wareegtay markii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan golayaasha deegaanada ee Somaliland iyo weliba golaha wakiilada. Shacabka Somaliland ayaa 21, shacabka Somaliland ayaa 31-kii May 2021-kii waxa ay u dareereen goobaha codbixinta si shacabka ama golaha wakiiladu ay usoo dooran lahaayeen, si shacabku ay usoo dooran lahaayeen golihii wakiilada ee matali lahaa iyo weliba golayaasha deegaanka. Haddaba 2 sano ka bacdi, shacabka Somaliland markii ay bacadka u istaageen golayaashii matali lahaa ee ay soo dooran lahaayeen, waxyaabihii ay filayeen ma ka heleen? Maxaa caqabada ah ee ilaa iminka golayaasha, gaar ahaana golaha wakiilada oo aanu falanqeyntan ku dul istaagi doono, soo wajahay? Maxayse qabteen muddadaasi ay kuraasta ku fadhiyeen? Waxaa falanqeyntan marti igu ah garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi oo isagu dhinaca sharciga arrimaha falanqeynta ka eega, oo ah aqoon-yahan dhalinyaraha hore Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan ayaa stuudiyaha MTV marti igu ah. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo MTV.
Aad iyo aad baad umahadsan Salmaan, waa dhowi walaal.
Waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano ah markii shacabka Somaliland ay bacadka u istaageen, islamarkaana ay u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo dooran lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada iyo weliba kuwa golaha deegaanka. Waxaan isu taagi doonaa golaha wakiilada oo iyagu ah golihii labaad ee shacabka Somaliland cod kusoo doortaan. Golaha wakiilada oo ka kooban 82 xildhibaan, daawadayaal, mucaaradku waxay ka heleen doorashadaasi dhacday 31-kii May 52 xildhibaan ayay ka heleen, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyana uu 30 xubnood uu ka helay. Haddaba maxaynu ka eegi ka baran karnaa ama aynu magaranaysaa muddada labada sano ah ee shacabku doorashadaasi kasoo wareegtay ay odhan kartaa golaha wakiiladu way qabteen ama magaranaysaayey ay qabteen muddadaasi?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Salmaan. Way muhiimna inaynu maanta isweydiino 2 sano ka bacdi golihii aynu dooranay dadweyne ahaan aynu cadceedda u taagnayn wixii aynu inoo qabteen in la isweydiiyo. Iyaga laftirkoogu waxaad iyo jeer xilalka ugu badan, mas-uuliyadda ugu weynay leeyihiin waxa weeye in la xisaabtamaan xukuumadda iyo maxay ahayd hay'adda fulinta. Iyagana dee waxaa daba taagan oo accountable u yihiin waa shacabkii. Waa tan maanta markaa halkan aynu ku hayno inaynu isweydiinayno. Horta marka ugu horreysa waxaynu u baahanay inaynu ogaano mas-uuliyadda ay golaha wakiiladu leeyihiin, sida uu tilmaamay qodobka maxay ahayday 39aad ee dastuurka Somaliland, sidoo kalena xeer hoosaadkooga qodobka maxay ahayday saddexaad uu tilmaamay. Mas-uuliyad weyn bay markaa qaranka u hayaan. Waxa weeyaan horta waa golo ka wakiila dadweynaha marka koowaad. Marka labaadna waxa weeyaan waa golihii koowaad xagga xeerdejinta marka la eegayo labada aqal ee guurtida iyo wakiilada inagu ay ka kooban yihiin inaynu isugu jirno. Marka waxay qaranka u hayeen, sidoo kale waxay ansixiyaan annual budgetka ama sanad miisaaniyadeedka qaranku ku shaqeeyo, xubnaha golaha wasiirada iyo hay'adaha kale madaxa bannaan ee loo soo magacaabay ansixin. Marka waa gole muhiima oo maxay ahayday lafdhabar u ah isku dheelitirka maxay ahayday hanaanka xukuumadeed ee dowladdeenu ku shaqayso, maadaama aynu qaadanay waxaan loo yaqaano maxay ahayday dimuqraadiyadda aynu qaadanay isdheelitiraan hay'adahaasoo ka kooban fulinta iyo baarlamaanku. Haddii markaa aynu qiimeyno labadaas sannadood wixii u qabsoomay oo aynu ka eegno, waxay horta ansixiyeen oo maanta faafinta rasmiga ah ku jira gariiqaanka guud uu faafiyey waa lix xeer, waana 2 sannadood oo haddaynu eegno markaa sanadkii waa 365 maalmood, waa 700 iyo halkaa waxaad ka garan kartaa jarjar maalmood inay haddaynu maalmo ku eegno. Sanadkii wuxuu ka kooban yahay markaa hadda dhinaca kale ka eegno 52 week, oo markaa marka maalmaha fasaxyada jimcayaasha laga reebo, halkaa waxaad arkaysaa inay muddo badan ay tahay inay shaqo qabtaan. Sidoo kale lixdaa xeer waxaa la isweydiin karaa iyaguna ma yihiin lixdii ugu muhiimsanaa ama xagga prioritiska xeerarkaasi ma ka eegeen? Horta haddaynu isweydiino lixda xeer dul istaagno, lixduba waxay ka yimaadeen maxay ahayd xagga xukuumadda. Xukuumaddaa soo curisay oo xeerar iyagu ay ka yimaadeen maaha. Qaar waxay ka dhexleen golihii ka horreeyey oo 2021-kii markay golaha yimaadeen xeerar bay la waday. Waxaa ka mid ah xeerkaasi xeerka shaqaalaha dowladda, iyagoo yaalabu markaa yimid, way sii eegeen, wax ka bedel iyo waxay ku sameeyeen, way ansixiyeen. Marka lixdaasi.
Waxaas afar ka mid ah ayuumaynu odhan karnaa iyagu markay shaqada si rasmiya u bilaabeen Ayay ayagu la bilaabeen oo ansixiyeen oo markaa procesorka ay mariyeen.
Ayay ansixiyeen.
Laakiin laba ka mid ah maxay ahaydey waxay ka dhaxleen golihii iyaga ka horreeyay 15-ka sano joogay.
Golihii ka Okay, Cabdiraxmaan, haddii aynu bal diiradda qiimeynta yara saartid, shacabku filashadii ay ka filayeen golo wakiilo oo ay shacabku soo doorteen, maadaamaynu ogeyn in golihii kan ka horreeyey ay muddo dheer oo muddo xileedkooda ka baxsan ay fadhiyeen oo ilaa 10 sano ka badan, magaranaysaa, shacabka filashadii ay ka filayeen golahan cusub ma kula tahay in magaranaysaayay ay buuxiyeen?
Horta xagga filashada, labadan sannadood shaqaday qabteen iyo filashadii dadweynuhu markaynu eegno sidii loo soo baxay, sidii loogu codeeyey, iyaga qaarkood xataa waxa dhacay waa markii ugu horreysay xildhibaano ay 21,000 oo cod in ka badan ay golaha ku fadhiistaan. Halkaas waxay noo caddaynaysaa inay dadweynuhu u ciil qabeen inay arkaan inay bedelaan golo 15 sannadood fadhiyey oo iyaga filasho weyn laga filayey. Labadaas sannadood markaad eegto iyo xeerarkay ansixiyeen, saacadahay shaqeeyeen, waxaasoo dhan marka imika isku celcelino oo imika tusaale ahaan registrationku ama diiwaangelinta qofka xildhibaankii markuu soo gelaya xafiiskiisa 8:45 ayuu bilaabay ilaa 9-ku socdaa. Marka halka waxaad ka garantaa 9-ka ilaa 12 gebigooguba waa 3 saacadood ayay horta shaqeeyaan. Halkaasi waxaad garan kartaa in markaa filashadii wixii ay qaban karayeen ay hoos uga dhacday, oo dadweynuhu waxay doonayeen maadaama nimankii iyaga ka horreeyay ay 15 sano joogeen inay saacadaha shaqada kordhiyaan, oo halkaa halkii saacadaha shaqada waxba iskamay bedelin golihii iyaga ka horreeyay 15 ka fadhiyey. Kalfadhiyada waxay shaqeeyaan saddex kalfadhi bay ogolyihiin, 28 week ayuu xeerku shaqeeya. Celcelisaan markaynu bilo ku sheegno waa 6 bilood, 6 biloodna fasax bay ku jiraan, 6 biloodna way shaqeeyaan. Marka halkaasi waxaad iyagana garan kartaa inaanay buuxinin waxyaabihii ay dadweynuhu maxay ahaydey ka filayeen. Sidoo kale golahan ilaa hadda iminka intaynu hayno xeerarka ansaxay, xagga curinta iyo aasaaska xeerku iyaga kama imanin, fulintay markaa ka yimaadeen. Golahan shaqadiisa ugu weynay qabtaan waxa weeye waa isku dheelitirka iyo isla xisaabtanka. Salebano, qof saacado 3 saacadood shaqaynaya maalintii, wiigii shaqaynaya 3 cisho shaqaynaya, siduu ula xisaabtami karaa hay'ad ka shaqo badan iyadu? Hay'addii fulinta waxaynu ognahay itaalkay doontaba ha lahaatee inay wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenka iyo hay'adihii iyaga marka laysbarbar dhigo labadaasi inay ka shaqo badan tahay. Siduu markaa qof ka shaqo yari ula xisaabtami karaa qof isaga ka shaqo badan xaggii productivity-ga? Marka xagga filashada ha.
Okay, markaynu ka hadlayno tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha shacabku filayeen waxaa ka mid ahaa oo golihii horena de magaranaysa dadku aad ay magaranaysa ugu dhaliili jireen xagga kasoo xaadirka xildhibaanada ee golaha muxuu ahay wakiilada. Xildhibaanadani ma bedeleen bay kula tahay habdhaqankii inta badan golihii ka horreeyey inta badan aynu warbaahinta ka arki jirnay in magacyadooda la xaadiriyo, leeyahay hebel baa maqan, hebel kalaa maqan, oo koramka u buuxsami waa jiray?
Wallaahi mayane, iminka sida miidiyaha aynu ku aragnaba xildhibaano la baafinaya xataa soo baxa mararka qaarkood la mariyo oo xaggaasi ka qaybgalka kalfadhiyadii inay yimaadaan kooramkii uu buuxsamo waa caqabad weyn oo golahan haysataa. Wiigii haddaynu 6da cisho ee la shaqeeyo dalkeenna, maalinta Jimcaha marka laga reeba aynu u kala qaybino, Sabti ilaa Isniin goloweynaha shaqeeya, Salaase ilaa Khamiisna waxaa shaqeeya guddiyada iyagu siday u qaabaysteen oo ku yaala markaasi maxay ahayd jadwalkooga iyo xeer hoosaadkooga. Haddana guddiyada laftarkooga waxaad arkaysaa xildhibaanadii baafinaya, goloweynihii oo isaguna maxay ahayd xildhibaanadiisii baafinaya si kooramka ay uga soo qayb galaan. Midda kale, fasaxyada markaynu ka hadlayno, Salebano, way xadidan yihiin oo kalfadhi kasta oo furmaya 15 xildhibaan wax ka badan lama fasaxi karaa xeer hoosaadka ugu taala. Waxaad halkaa ka garan kartaa waa iyadoo la ilaalinayo kooramku ku furmayey, waxa weeyaan waa kala badh oo middheeri tahay 41 meelaha 42 ku furmaya markaa maxay ahayd kalfadhigii. Markaa si aanay isku dhimin tiradii, 15 xildhibaan baa loogu talagalay sanadka inay fasax ku maqnaadaan kalfadhi kasta. Markaa halkaasi fadhiyada golahan haddaynu barbar dhigno golayaasheenii hore shaqaynayey, waxba labadaas sannadood badan kama duwana oo may samaynin, waayo waxaad ka arkaysaa iyagaa isku soo mariya miidiyaha, shirgudoonkii baa soo mariya oo xildhibaano xataa magaalada joogo la baafinaya baad arkaysaa oo kalfadhiga suu furmo laga codsanayo inay kooramka soo buuxiyaan. Marka halkaasi waa caqabad weyn, waana ta keentay shaqooyinkii iminka aynu sheegaynay ahayd inay nacamti labadaas sannadood ay soo saaraan lix xeer oo weliba xagga xukuumadda ka yimid, ayagu waxba curin kari waayaan. Sidoo kalena ay xeerarkoogii anshaxa xataa waxaa iminka cabashada ugu badani ka jirta xeer anshax oo gaara, inkastoo qodobo ka mid ay ku jiraan xeer hoosaadkooga, haddana ma laha, waana lagama maarmaan. Marka xeerar kale u muhiima oo dalku oo saacadaha shaqada keeni lahaa markaa in la shaqeeyo. Marka baarlamaanada kale dunida haddaynu barbar dhigno, waxay shaqeeyaan 12 ilaa 16 saacadood inta u dhow. Maraykanka oo kale haddaad eegto waa sidaasi, Ingiriiska waa sidaasi, xataa waqtiyadoodii waqtiyo dheeraada, waayo iyagu waa hay'addii dheeli tirisay hay'adda fulinta.
Waa la xisaabtankii. Marka waa inay ka shaqo badato hay'addii kale. Imikana inaga waxaan isku bar ku samaynay markii dhaweydaynu ka hadlaynay, hay'addii fulinta ayaa itaalkay doontaba ha lahaatee ka shaqo badan hay'addii sharci dejinta.
Okay, marka laga hadlayo, waxaad sheegtay in xeerarka ilaa imika ay ansixiyeen ay ahayn xeerar ka yimid dhinaca xukuumadda oo kale. Waa maxay caqabadda iyaga golaha laftiisa ka haysata inay xeerar unkaan?
Horta goluhu si qaab dhismeedku uu dhisan yahay haddaad eegto xeer hoosaadkiisa, guddiyadii wuu leeyahay, la taliyaashii wuu leeyahay ka caawinaya hadday qaar dhaqaale iyo qaar sharci intaba tahay. Laakiin ilaa hadda labadaas sannadood gudahood ma hayno xeer iyaga ka yimid. Caqabadda ugu weynina waxa weeye inaanay iyagu iskuba saacadaha. Caqabadda ugu weyn anigu waxaan saaraya xagga saacadaha, waayo dad 3 saacadood shaqeeyey waxa yar curintoodii oo intii ay imanayeen meeshii isku weydiin lahaayeen xeerarka muhiimka ee guddiyadu iyaga ay ka doodi lahaayeen ee guddi hoosaadyada uu ka iman lahaa. Waxa weeyaan timeka waa caqabadda ugu weyn ee haysata. Midda kale, waxaad moodaa in golahani uu u badan yahay golo dhalinyaro, aad dhalinyaro ah. Maxay ahaydey, inkastoo aynu sheegi doonno waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin, haddana nacamti dadweynaha ku naqashadooda in haddana aad moodo talooyinkii faraha badnaa xagga dadweynaha ka yimid inaan la fulinayn. Taas baa aniga keenaysa xagga caqabadaha inay curin waayaan xeerarkii.
Okay, xildhibaanadan golaha ku jira waxaa laga soo kala doortay lixda gobol ee Somaliland iyo deegaana doorashooyin ayay matalaan. Inta badanna dadka soo doortay dee baahiyaa ka jira, baahiya asaasiya ka jira, muxuu ahaye caafimaad, muxuu ahaaye dhinacii waxbarashada. Inta badan xildhibaanada golaha wakiilada dadku waxay ku dhaliilaan in marka lasoo doorto ay Hargeysa toos u yimaadaan, balse degmo doorashooyinkoodii dhibaatooyinka ka jira, muxuu ahaaye miisaaniyadda xukuumadda dhexe samaysay waxyaabaha ugu jira, in waxaasoo dhan aanay dabagal ku sameyn oo dadkii aanay dib ugu noqon. Taasoo kale ma caqabad iyaga haysataba mise waa dhinaca muxuu ahaaye golaha laftiisa oo guud ahaan marka la isku soo qaada aan lahayn in xarumo aan ku lahayn deegaanadii gobollada oo kale?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Golahani horta, Saleebano, waxa uu ku ammaanan yahay, inkastoo dhammaantood aanay wada samaynin, inay jiraan xildhibaanada qaar oo gobollada ku noqday, oo imika haddaynu Awdal iyo Saaxil iyo Burco, Togdheer ba aynu eegno, xildhibaanadii gobolladaasi laga soo doortay dadweynaha iyagoo ku noqday oo hor fadhiisto su'aale la weydiinaya baa jirta. Caqabad baa haddaba halkaasi inta badan iyaguna ay soo celceliyaan baa jirta, inaan bajad ama miisaaniyad loogu talagelin qofkii xildhibaanka ahaa oo deegaankiisa ku booqanayo. Waxaa jaanis laga raadiyey in fasaxa nacamti magaranaysa markuu galo kalfadhigaasi, markuu u xidhmo, waxay leeyihin 4 toddobaad ilaa 8 toddobaad, in sideedaa toddobaad ay noqdaan oo ay keenaan. Markaa mushkiladda ugu badan ee xildhibaanada kuwan jooga iyo kuwa ka horreeyeyba ay ka cawdaan waxaa ka mid ah xagga kharashaadka inaan lagu dayin. Laakiin qofku xildhibaanada qaar baa imika xafiisya sameeyey, qofku wuu dadaali karaa, waayo saynu la soconno dee mushaharaadka ay qaataan maanta marka la qiimeynayo Hargeysa qofka ka shaqeeya ama Somaliland, dee waa meelaha ugu mushaharka badan leh. Marka wax way iska jari karaan, way samaynayaan. Waxay ahayd in intay maanta sameeyeen uga sii dhowaadaan si ay u ogaadaan goob doorasho deegaan doorashadoodii caqabadaha haysata oo xukuumaddiina maadaama budgetka iyagu ay diyaarinayaan ay galaangal ula noqdaan. Marka golahani wuu sameeyey qaar gobollada ka mid ah xildhibaanada iyagoo iswato as a group, laakiin individually xataa iyaguna waxaa jira xildhibaano samaystay xafiisyo oo deegaanadooda ka furtay, laakiin ma badna. Marka waxa weeyaan caqabadda ugu weyni waa xagga kharashaadka ayay inta badan ka cawdaan.
Okay, haddaan eegno dhinaca la xisaabtanka xukuumadda oo kale, door intee bay golaha wakiilada ka qaateen?
Waa shaqada ugu muhiimsan marka laga tago xeerdejinta ay leeyihiin iyagu inay shuruuc soo saaraan ay sameeyaan. Waxaa ku jirta inay kormeeraan oo ay dabagalaan. Haddaad eegto iminka qodobada aynu sheegayna markii dhawaada, qodobka saddexaad ee xeerhoosaadkooga iyo dastuurkaba wuxuu sheegayaa inay kormeeri karaan ama ay eegi karaan waxyaabihii siyaasadihii xeerarkii iyaga ka soo baxay in la fuliyey. Halkan way jiraan guddiyo u yeedhay maxay ahayd mas'uuliyiinta fulinta oo su'aale ka weydiiyey, laakiin sidii haddana la doonayey uma shaqeeyaan. Sababtu waxa weeye, Saleebaan, ka fursan lahaaday ubucdu fadhidaa. Saacadaha shaqada ay shaqaynayaan ayaa keenaysa inuu yaraado la xisaabtankii iyo dabagalkii ay ku sameyn lahaayeen hay'adaha fulinta. Tusaale ahaan markii dhaweed waxaynu nidhi 3 saacadood ayay shaqeeyeen, 9-ka subaxnimo ilaa 12-kay shaqeeyeen. Fulintu itaalkay doontaba ha lahaatee iyada ayaa ka maxay ahayday badan xagga shaqada markaan isbarbar dhigayno. Qof kaa markaa shaqo badan oo adigu aad saacadii shaqada ka yar tahay ma xisaabin karaysid. Marka waxaynu u soo jeedin golaha wakiiladu inuu dib ugu noqdo saacadaha uu shaqaynayo si ay u fududaato isla xisaabtanka una gaadho halkii ay doonayeen.
Okay, su'aasha kale la isweydiin waxa weeye, tusaale ahaan haddii golaha wakiiladu uu yahay golo la xisaabtamaya muxuu ahaayey xukuumaddii, isaga laftiisu haddii uu magaranaysaayey Oo dee waajibaadkiisa ka soo bixi waayo ama sidii loogu talagalay u shaqayn waayo, isaga laftiisa maxaa dabar ah oo ama yaa la xisaabtamaya?
Horta nidaamkeennan isku dheelitirka iyo isla xisaabtanku waxaa loogu talagalay saddexda hay-adoodba inay isla xisaabtamaan. Fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku labaduba waa isla xisaabtan. Xisaabtan intaa ka weyn baa haysta saddexdooda, oo ah shantii sanaba mar inay hortagaan dadweynaha, oo dadweynuhu ama ay ku ciqaabayaan ama ay ku abaalgudayaan shaqadii wanaagsaneyd ee ay soo qabteen. Marka haddii baarlamaanku uu shaqadiisa gudan waayo, sida dastuurkeenana ku qoran, xeerarka kalena ku qoran, waxaa jira waqtiyo la kala diri karo oo golihii wakiiladu iyagu inaanay noqonin qaar maxay ahaday meesha fadhiya oo sameeya. Sidoo kalena dee qaranka waxaa kaga baxa budget iyo miisaaniyad, oo isku dheelitirkan wuxuu ka imanaya xaggii miisaaniyad sanadeedkii in iyagana lagala xisaabtamo, oo xildhibaanka intaasoo kala fadhi ka maqnaa, inkastoo ay ahayd sidii ay ahayd aan loogu qorin oo aan ugu qornayn, oo qofka 20 ama kal fadhi ama 10 kal fadhi in ka badan chance buu still la siiyey baan anigu aaminsanahay inay tahay in intaa laga yareebay ahayd si qofku u yimaado. Haddana waxa ugu muhiimsan oo lagula xisaabtami karaa mar iyaga gudahooga isla xisaabtamaya, oo xeeranshaxoodkii inay samaystaan code of conductigii, oo xildhibaankii iman waaya la ganaaxo, tallaabooyin laga qaado. Mararka qaarkood gunnada howlgabka ee mushaaharaadka asaasiga marka laga tago, gunnada howlgalka in iyadana maxay ahayday laga saari karo. Sidoo kale haddii ay iyagu isla xisaabtankoogii ku guuldaraystaan gudahooga, in hay'adihii fulinta iyo garsoorku nidaam loo mara ay leedahay oo lagula xisaabtamo, oo sanadada qaar buu tilmaamaya iyaga lakala diri karo, loo caban karo. Marka iyagu absolute power maaha dad haysto oo meeshii ma garanaysaa waxay doonaan ka samaynaya. Sida iyagaba isla xisaabtanku ay tahay fulinta inay ugu sameeyaan iyo kormeerka, ayaa iyagana shaqadoodii iyo isla xisaabtankoogii loogu samayn karaa.
Okay. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, Cabdiraxmaan, oo haddii aan ku weydiiyo, waxa weeye golaha wakiilada oo kale saan sheegnay waa 82 xildhibaan. 82-ka 30 waxay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye, 31 waxay ka soo baxeen xisbiga Wadani, 21 waxay ka soo baxeen xisbiga UCID. Markii golaha la tegey ee doorashadii lagu guuleystay ee la dhaariyey ee kuraastii la fadhiistay, inta badan golaha wakiilada wax sida caadada ah arrimo siyaasadeed baa ka dhex jira, oo xildhibaanadani waxay ka soo baxeen xisbiyo kale aragti duwan oo qaarba wax wadaan. Iminka waxyaabaha ku cusub ee ka duwan marka golihii hore la barbardhigo waxaa ka mid ah in tusaale ahaan ay jiraanba muxuu ahay siyaasad kale oo golaha ka dhex socota, oo ah in ururadii siyaasadda ee la furay, magaranaysa, xildhibaanadii lasoo doortay ee xisbiyada ka soo baxay ee fursadda helay, in loolan kalo dhinaca siyaasadda ahi oo golihii ka dhex bilaabmo. Taasi xildhibaanada iyo sharciga muxuu ahay ay ku shaqeeyo golo ku shaqeeyo sidee bay u saameynaysaa in xildhibaanadu ay ka tegi karaan xisbigii ay ka soo baxeen oo ay ururo kale ama siyaasad kale kala biibiri karaan?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan kuna soo beegantay sidaan arkaya xilligeedii. Saleebaanow, waxaa jira xeerkan nidaaminta axsaabta iyo maxaa yeelay doorashooyinka ururada ka hadla, xeer 14 2011-kii ayaa jira, oo imika tusaale ahaan shaatigii axsaabta qaranku 10kii sannadood bay ahayd mar uu dhacaa markaa inay doorasho galaan. Marka waxaa jira halka jaaniska iyo gaabka iminka aynu dareemayno ee kala isku guurguurkan axsaabta iyo ururada keenaya, waxa weeyaan fursadaasaa laga dhex arkay, oo imika waxaa taagan in saddexdiina xisbi hore uu shaatigii markaa ay haysteen xisbinimadooda uu dhacay, oo December sanadkii hore buu dhacayba 26-keedii. Axsaabtii iyo dadkii kale markaa siyaasiyiinta een saddexdan xisbi midna ahayn baa iyaguna imika markaa qiil u haysta inay markaa is abaabulaan, ururo samaystaan. Waa adiga arkay guddigii diiwaangelinta la qabtay, axsaab tobanabaa lasoo saaray. Marka xildhibaanadu qodobka 11aad, sorry, qodobka lixaad ee xeerkaasi xeer 14 ayaa wuxuu dhigayaa in 6 bilood ka hor maxaa yeelay xildhibaanadu ay ku biiri karaan ururkii soo baxa ama xisbigii ay doonaan. Sidoo kalena iyagoo ay samaysan karaan oo ka qayb qaadanayaan. Marka isku guurguurkan imika sanadkan ugu dambeeyey socday, jaanisku wuxuu uga imanayaa xagga xeer 14 iyo doorashada iyo shaatiga dhacay buu markaasi uga imanaya. Laakiin mid baa jirta intaaba ka muhiimsan. Waxa weeyaan siyaasaddu waa ideolojiyad iyo fikir iyo aragti in laysku raaco. Waxa inagu yar in axsaabteenna marka hore lagu galo aragti qofku uu ku doorto. Waxyaabo kale oo caqabadaayo dee ma garanaysaa ama qabyaalad ama wax kalaba ahaato ayaa lagu galaa. Marka xildhibaan xisbiyadeennii ayaan marka hore aragti ma garanaysaa siyaasiya aan ku dhisnayn, oo keenaysa markaa qofkii hadduu dantiisii iyo wixiisii ama fursad yar uu helo uu markiiba ka baxo. Waayo haddii aad la aragti tahay meeshan ama xisbigan, bilow ilaa dhammaad waad joogi lahayd oo waad ku qanacsantahay in siyaasadiisaasi ay fusho. Marka imika waxay ka heleen, haddaynu soo koobno, doorashada ururada ee imika maxay ahaydee gala iyo shaatiga xisaabtii dhacay Ayay xildhibaanadu ka helayeen isku guurguurka axsaabta iyo ururadan soo baxay.
Okay, ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, 2 sano ayaa kasoo hortay markii shacabku ay doorteen golahan wakiilada, muddo 3 sano oo kala hadhay. Waqtigu waxaad moodaa inuu aada isu gurayo. Maxaad isleedahay fursado way haystaan oo ma garanaysayay waxay soo saari karaan ama ay bulshada u qaban karayaan wax badan muddadaa u hadhanay kooban?
Saleeban, horta waa su-aal wanaagsan. Fursado aada u weyn baa horyaala. Xagga waqtiga haddaynu eegno, waxaa u hadhay 3 sannadood. Waxay ahayd muddo 5 sannadooda inay shaqeeyaan oo qarankan u shaqeeyaan. Fursadaha ay haystaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in saddexdaas sannadood ay xeerarka hortabinta leh ee qaranka muhiimadda u leh ay diyaarin karaan, oo weliba iyaga ay fursad u haystaan, maadaama ay niman dhalinyaro u badan yihiin, inay xeerarku iyaga ka yimaadaan. Imika waxaynu nidhi lixda xeer ee ansixiyeen maanta faafinta rasmiga ku jira, garyaqaanka guud uu faafinta rasmiga ku sameeyey, lixduba waxay ka yimaadeen xagga fulinta iyo xukuumadda. Haddii ay ku dari lahaayeen lix xeer oo kale oo xagga curinta iyaga ka yimaada, waxay noqon lahayd dee 12 xeer bay markaa sameyn lahayd. Marka haddii sanadkii loo qaybiyo sanadkiiba lix, inay lix xeer sameeyeen bay noqon lahayd. Marka haddii aynu doonayno inay iyagu ay rabaan inay shaqeeyaan oo saa ay saddexdaa uga faa'iidaystaan, waxa weeyaan inay diyaariyaan oo ku daraan tan xukuumaddu xeerarkan ay u keenaysa hay'adaha fulintu, curuntii iyagu inay ku daraan. Waa qodob. Qodobka labaad ee haystaan Johnson waxa weeyaan inay isweydiiyaanoo inta iyagu fadhiistaan saacadaha shaqada iyo waxqabadkoogii labadii sannadood een soo dhaafnay inay isku miisaamaan. Oo sidaynu markii dhaweed sheegnay, 3 saacadood kuma filna 3 maalmood goloweynuhu inuu shaqeeyo, 3 maalmoodna ay guddidu shaqeyso, inay ka kordhiyaan weeye. Oo xataa haddii ay gelinka hore ku filnaan weydo saacadaha shaqadu, ay gelinka dambe oo kale shaqeeyaan, oo iyagu ay maadaama ay isla xisaabtanka iyo kormeerka ay leeyihiin inay iyagu ka badiyaan weeye fulintii iyo dhadhaaradii kale ee dowladnimadeennu ay ku dhisnayd. Sidoo kalena inay xoojiyaan xeerarka dhexdooda, xeerka anshaxu uu muhiimsan yahay. Haddii markaas saddexdaasoo laysku qoofalay ay isla helaan, way shaqayn karayaan. Midda kale waxaan, Saleebaanow, iyaduna muhiima oo saddexdaas sana ay uga faa'iidaysan karayaan, dee bajad baa laysiin waayey ama maxay ahayd bajad baan igu filnayn, taasaan u tegi waayey deegaan doorashadaydii. Arrintaasina de waxay noqonaysaa shaqada caqabad bay ku noqonaysaa. Marka inay iyagu suraan, inay huraan nafhurid ay sameeyaan oo iyagu iska jaraan wixii ka go'i kara, intii gobol ka soo baxdayba iyagu ay dib iskugu noqdaan, ayayna markaa dee saddexdaas sannadood ay uga faa'iidaysan karayaan inay soo saaraan wax soo saar badan oo intan maanta ay soo saareen ka badan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi oo halkan falanqeyn ku saabsan 2 sano oo kasoo wareegtay markii shacabka Somaliland ay soo doorteen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aan bartan ku falanqeynay. Intaanu falanqeynta lamida kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.